Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid iyo Xildhibaan Balaaki oo ka wada tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khudbad sanadeedkuu maanta ka horjeediyay madaxweynaha Somaliland labada gole qaran ee sharci dejinta Somaliland. Waxaana hadalka ku hormaray Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, wuxuuna yidhi:
300 oo ceel baana dalka loo tirinaya. Cadaalad darro horta halkaasaa laga joogaayo. Haddii gobollada qaar dhergeen, waxaanu ognay qaar aan kaban oo intaa maamulka Kulmiye jooga aan MCH loo dhisin, oon iskuul loo dhisin, oon ceel loo dhisin baanu ka warhaynaa, ognahay. Cadaalad darradaanu waxaanu leenahay waa in la saxaa, waa in la saxaa, wax laga qabtaa oo dadka xuquuqdooda helaan. Taa haddaan intaa kaga baxo, qodobka ugu weyn, laba qodob un baan halkan ka soo qaadayaa oo ah qodobna qodobkaa uu madaxweynuhu yidhi waxaan ku dhawaaqayaa aanu hirgelin doonaa, maxaanku idhaahdaa, furistii xisbiyada ururada. Midna uu yahay arrimaha maanta laga sheekaynayo ee dalku inta badan, ma garanaysaa, ummaddu ay ka hadlaysay. Aan ku horeeyo taa furista ururada. Furista ururadu dee xilli bay lahayd, xilligeedii weli 2 sanaa ka dhiman. Haddii la soo dedejinaayo taas waa soo dhowaynaynaa, oo wax alla waxaanu baqa ah oonu xisbi ahaan haddaanu Waddani nahay ka qabnaa ma jirto. Haddii la qabanayo ururo la furaayo, tartan baanu u diyaarnay. Ma nihin urur maanta la diiwaan gelinayo, xisbi dhisan baanu nahay. Annagoo sidaa u baanu ku gelaynaa, baryi mayna diiwaan gelin. Waxaase meesha taalla, madaxweynaha 2 sannadood doorasho qaban kari waayey. Furista ururadu doorashuu ku yimaadaan, guddida diiwaangelintu way soo diiwaangelisaa, dabeedna golayaasha degaankaa lala qabtaa, doorashaa dhacda, xildhibaanaa la doortaa, cod baa lagu kala helaa. Xisbi waliba, urur waliba wuxuu urursadaa codku dalka ka helay, kaasaa saddexda ugu bataa ay u gudbaan xisbiyo. Yaa u qabanaya? 2 sannadood buu commission dhisi kari waaye, 2 sannadood buu doorasho sii hor sii dayn kari waaye. Ururaan waa habartii tidhi xaabada intii la kici kari weyda tidhi tu kale igu soo dar. Laba doorasho isa saaran baa sugaya, diiwaangelin ururo oo boqolaalan ku daraya. Taasi waxay tahay un islaantii tidhi xaabadii la kici kari weyda iigu soo dara qaar kale.
Wax dee ummaddu sacabka ugu tuntay ka wada markhaati tahay bay ahayd. Maanta maalin commissionna laga hadlo, mashaariicna laga hadlo, maalin qarannimo ahayd. Wixii uu madaxweynuhu yidhi ee qarannimada dalka difaacayay inaynu ku difaacno, inaad joogsanin baa maanta nala gudboonaa. Laakiin dee waxaan arkayaa hadallada halkan aan ku maqlayay, wax kale anigu ma arkay, waa ururadaa la furin baa laga qaylinayaa baan leeyahay. Laakiin ummaddu waxay u baahnayd baa loo furay, doonaysa baa loo furay. Ururadii ummaddu doonaysay oo rabtay baa loo furay. Kuwa hore jiraana waxay ka qaylinayaane qaylada badan keenayaan waa intaa. Waxaan leeyahay oon anigu hadalka ku soo koobayaa, saaxiibkay intuu yidhi dee dib u raaci maayee, hadalhayntaada xun maanta in wax kale la yidhaahdo. Kelmaddii madaxweynuhu yidhi, hadalhayntaada xun in dee wax kale maanta la yidhahdo. Madaxweynaha maanta inaynu qarannimada ku ag joogsanno, inaynu ku hambalyayno, inaynu ururadu furay u soo dhoweyno, labadaa wax ka weynoo jira anigu ma qabo. Haddii gobol iyo degmiya laga hadlayay maanta, maalintii gobol iyo degmo maahee. Dee Xuseen isagaaba wasiiru ahaa dowladda hore u sheegaya, hadduu gobolkiisa iyo degmadiisa wax ka qabanayo. Isagaaba wasiir ka ahaa dowladdii hore. Marka intaa la qabanayay muxuu qabanayay? Marka intaa la samaynaya wasiir baabuu ahaa oo gobolku ka soo jeeday, muxuu qabanayay? Maanta markuu madaxweynuhu sheego wax dalka dan u ah oo ummadda dan u ah oo wanaagsan, dee gobolkaygii waxba lagama qaban maanta inaga cuntami mayso, ma soconaysa baan leeyahay. Madaxweynaha aynu ku hambalyayno, qarannimada aynu ku ag joogsanno. Ururadii dalka waa loo furayaa oo madaxweynuhu waa kaa sheegay, nin walba diyaar garow.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.